Ilaahay abaaraha bulshada reer Somaliland haysta iyo guud ahaan dadka islaamka aba ha ka dulqaado. Mawduuceennan maanta, daawadayaal, waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah inaynu dhammaanteen si lexejeclo qaran leh aynu u dhuuxno. Isla markaana waxaan idinka codsanayaa inaad talada ku habboon comment kaga reebtaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waayo tani waxay khusaysaa masiirkeenna, jiritaankeenna, identitygeenna, aqoonsigeenna qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, cidda xaq u leh iyo cidda aanu lahayn, sida aynu u ilaashan karno. Waa mawduuc ku saabsan aqoonsiga ama dhalashada ama citizenshipka Somaliland ee iminka dad badani ay weerar ku soo qaadeen in alle intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland diidi jirtay ama hagardaamada ku haysay, in badanoo ka mid ah ayaa wakhtigan halkay ka soo cidhiidhsan lahaayeen baadhbaadhaya. Haddaba yaa xaq u leh, yaase aan xaq u lahayn? Maxaa dembi ku ah qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo identitygeeda iyo citizenshipkeeda ka hadlaya hadallada deelqaafka ah ee qarannimada ka soo horjeeda ee uu odhanayo? Sidaynu ugala xisaabtanaa? Walaalayaal, daawadayaal, marka ugu horreysa waxaa inoo bushaare ah sida queuega loogu jiro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaadhka ID-ga ee Somaliland, sida queuega loogu jiro inay muujinayso kalsoonida buuxda ee ummaddu maanta ku qabto, mid diidanaa iyo mid ka cararayaba, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Waa bushaaro wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo bushaaro wanaagsana in Somaliland jiritaankeeda diidi jirtay, cadow ku ahayd, ee qori u qaadatay, ka soo horjeeday, ay maanta baryayso sidaan Somaliland citizen ku noqdaa. Iyaduna waa bushaaro kale. Balse ka noocaasi xaq ma u leeyahay baa shacabka reer Somaliland isweydiinaya. Marka ugu horreysa waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, cabasho badan baa arrinkaa iska soo taraya. Dad badan oo muxtarima oo guda iyo dibadba jooga ayaa arrinkaa aada uga hadlay. Dad badan ayaa ka damqaday sida dadka qaarkii ay Somalilandnimada ugu jeesjeesayaan, haddana ay aqoonsigeeda doonayaan. Waxaanu qabnaa oo shacabka reer Somaliland qabaa oo intay la soo xidhiidhee tala wadaagta aanu leenahay qabtaa oo ummadda reer Somaliland hadalka ugu badana ka imanaya uu yahay oo ay ka damqadeen dad la rabo in Somaliland gudaheeda lagu soo beero wakhtigan, dad inaga midihina ay horkacayaan. Kuwaa waa u digaynaa, lexejeclo walaaltinimaanu ugu digaynaa, talo walaaltinimaanu siinaynaa. Waxaan leenahay inta idinka il dheer ee idinka garasho dheer ee idinka aqoon dheer ee weliba deegaan idinkala soo jeeda, qaata taladooda. Wax sahlan maaha inaad soo hor kacdo qof dalnimadaada iyo jiritaankaaga iyo shaksinimadaada iyo qofnimadaada intaba diidanaa. Inaad maanta markaad guulaysatay aad soo hor kacdo adoo muwaadin Somaliland sheeganaya, waxay kugu tahay ceeb, waxay kugu tahay deelqaaf, waxay kugu tahay gef qaran, waxay kugu tahay bulshadaada oo aad u soo hor kacayso midaan waxba la lahayn inay jiraanna aanuba oggolayn tootali ee ka soo horjeeday. Inaad u soo hor kacdo aday doqonnimo kuu tahay. Mid kastoo isku dayo, mid kastoo ka hadlow, mid kastoo isku dayo qof aan qarankan iyo jiritaankiisa raalli ka ahayn oo cadow ku ahaa oo diidanaa oo inaynu halkaa gaadhno ka soo horjeeday oo aan deegaan iyo dal midna inaan lahayn, qofka soo horkacayow waxaanu leeyahay ka waantow, ka waantow. Taasi waa tala guudo shacabka reer Somaliland meel uu joogaba ka imanaysa. Midna waanu ku talinaynaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo xaq u leh oo muwaadin ah oo muwaadinnimadiisu dhab tahay inaanu sinaba leexleex uga gelin citizenshipka uu xaqa u leeyahay iyo inuu muwaadin yahay iyo inuu xuquuqda qofka Somalilanderka ay leeyahay uu yeesho.
Iyonay muranka gelin. Waa qof kasta oo Somalilandera oo xaq ul ah kana mid a Somaliland citizens. Taasina waa tala aanu ku talinayno inaanay dhicin in qof Somalilandere uu xuquuqdiisa waayo. Nin baa Berbere ka hadlay, waa ninka reer Somaliland aadka u damqay. Weli lama xidhin sidaan warka ku hayo. Madaxweyne maanta Berberuu joogaa. Berbere barasaab baa xukuma. Amarka ugu dambeeya ee qof lagu soo qabanayana barasaabkaasay ka soo go'daa oo la tashada wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka ee amniga. Hadday ka fursan weydo, wasiirkuna uu cidda uga sii sarraysa ee madaxweynaha ah uu la sii tashado. Balse waxyaabaha qaar baanba inay madaxweynaha iyo wasiir arrimo gudaheed midna sugaan aanay ahayn. Ninkii hadlay, reer Somaliland oo dhan waxay qireen inuu ahaa oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa, oo wiilkiisu uu yahay ka qoriga u sita qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ahaa dadka ka soo dagaalamayey Laascaanood, soo horkacayay dadka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ahaa, ayuu ninkaasi lagu qiray. Waa qiraal. Intaa markaynu ka nimaadno, ninkaasi hadal deelqaafa oo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland deelqaaf ku ah, oo qofka mas-uulka ah hadalkiisa dhegaysta hore inuu xabsiga uga taxaabo ay xaq ku ahayd, ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: xuquuqda ninka Isaaq ee Muqdisho joogaa ku leeyahay ayaanu annaguna ku yeelanaynaa waqooyi. Xuquuqda ninka Isaaqa koonfur joogaa leeyahay ayaanu annaguna ku yeelanaynaa waqooyi. Macnaha halkaa ku jira, ninka afkiisa ka dhowray Somaliland xuquuq aan ku leeyahay anoo Somalilandaraan doonaya ninka odhan waayey ee yidhi qof Muqdisho jooga oo annaga xagga yaga baxsad ka qoran oo aan noo tirsanayn, oo haddaad xuquuq siisay haddaanaad xuquuq siininba annaga aanu totally qorshaa noogu jirin, ninka ku saweynaya Somaliland ee hadalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankiisa afka ka dhowray ee waqooyi yidhi, fariin buu xambaarsan yahay loo soo dhiibtay oo la yidhi adoo Berbere jooga waxaad ka dhex tidhaahdaa waqooyi, yacni in aanay Somaliland Somaliland ahayn, ay tahay aynu nahay dad la yidhaha waqooyi iyo koonfur. Ma nihin waqooyi iyo koonfur, waxaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo NFD iyo Kililka Shanaad ee Etoobiya. Shantaasay Soomaaliya ahayd. Somaliland baanu nahay, dowlad baanu nahay, dal baanu nahay, dal la aqoonsan yahay baanu nahay. Qof kasta oo isku daya wakhtigan inuu isagoo cadow u adeegaya qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland erayo deelqaafa ka dhex yidhaahdo, waxaanu leenahay xilka cidda hayse ee ummaddani ay u dhiibatay ee ku aamintay ee qodobka koowaad uu yahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay tallaabo ka qaadaan baa looga fadhiyaa. Ninkaasi fariin cad buu xambaarsanaa. Ninkaasi wuxuu xambaarsanaa inay Somaliland jiritaankeedu wax jira aanay ahayn. Ninkaasi wuxuu isku qasayey inuu Muqdisho iyo Hargeysa isku qaso ayaa loo soo dirta. Welibana waxa uu ka mid yahay cadowga Somaliland la duminaya. Madaxweyne, adoo u wakiilanaya mas-uuliyiinta aad u egmatay gobolka Saaxil, adigoo eegaya tallaabaday ka qaadeen, hadday tallaabo ka qaadi waayeen maanta waa inaad amar ku siiso. Berberaad joogtaa, qarankaagii baa nisaa uga dhex hadlaya oo la daawanayaa kuwii u sahlay inay isu yimaadaan oo hudheel ku shiraan oo dabeetana Somaliland jiritaankeeda ay yacni saxaafad ka sii daayaan. Saxaafaddii ka duubtay ee arkaysay inuu deelqaaf qaran samaynayo ee inta shilmaad ka qaatay sii daysay, ogolaanshaha maayarka iyo barasaabka gobolka kaga helan inay iyagoo Hawiye sheeganaya oo le Hawiyaanu nahay, oo haddii eeba ka dhigo waqooyiga Soomaaliya ayaanu wixii aanu xaqa ugu lahayn ka raadinaynaa, cidda u ogolaatayna waa dembiilayaal. Waxaasoo dhan haddaynu indhaha ku daawanno, qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ma wada ilaashan karayno. Waxaan leenahay qofka Somalilanderka ah ka Ari Caddeeye jooga, meeshan uu ninkan qabiilkan uu sheeganaya ee la yidhaahdo Fiqishini Ari Caddeeye jooga, ka Ari Caddeeye jooga xuquuqda Somaliland buu leeyahay. Somalilandnimadana ha ogolaado, Dhiigga ha u shubo. Citizenshipku wax sahlan ma aha. Waa inay dhuuxaaga ku jirtaa qarankan aad doonaysa inaad ay dhiiggiisa qaadataa, inuu dhuuxaaga ku jiro wey. Ciqaamad waxa la yidhaahdo ama deganaansho waxa weeyaan dee muddo waad degan tahayoo weligaaba ku noolow, ma tihid citizen. Inaad u dagaalanto lagaama rabo, inaad u hadasho lagaama rabo, inaad cod bixiso lagaama rabo. Yacni qofkaa la yidhi war iska noolow baato ka shaqayso, kugumana dudayno. Laakiin markaad citizenship ka hadlayso ee haddana aad leedahay waqooyiga Soomaaliya, dembi baad qarankan ka gashay in lagu qabtaanaad xaqu leedahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu maanta arrinkaa tallaabaha laga qaado insha Allah. Shacabka reer Somaliland aad bay uga hadleen, ha la qanciyo oo ha muuqato inaad qarannimadoodii u ilaalinaysaan insha Allah. Kuwa noocaas waxaan leenahay, mar dambe ha isku dayina in aad hadalla noocaasa qaranka iyaga dhexdiisa ka tirahdaan. Kuwa koonfur jooga iyo Soomaaliya iyo meeshaad ka sheekaynaysaan ay leedihiin, kuwa halkaa jooga xuquuqda ay leeyihiin, annagu walaa xuquuq baanaan u doonayn, walaa inay idinla joogaan baanaan raalli ka ahayn. Se Allah saa doontaan ka yeela. Waa idinku marti. Martidaa haddaad daynaysaan sida aanu idiin daynayno, idinka idiin taalla. Haddaa xagxaganaysaan, idinka idiin taalla. Annagu marti baanu, wixii marti nagu ah martinimadaanu ogolla. Xagxagan mayno, dhibi mayno, maxaa la yidhaahdaa, eryan mayno. Martinimadoodaanu leena ku ekaado wixii marti ah. Kuwa martida idiin ah, idinku sidaa doontaan ka yeela, idinka idiin taalla. Kuma saweyn kartaan xuquuq buu xaggaa ku leeyahay, xaqana xuquuqu yeesho. Walaa xuquuqdanaadaan dan ka lahayn, walaa inay idinla joogaan baanaan war ka haynin, walaa calooshooda shaqaystayaal baan u naqaanaa. Idinka idintaa lasaa ka yeelaysaa. Annaguse idinka wixii marti nagu ah Somaliland xagxagan mayso, dhibna u geysan mayso. Markaasina waa cadiya. Kuwa lasoo horkacayo iyagana ereygaasaan hore uga idha, waxaan leeyahay, ka soo horkacaya iyo kuwa lasoo horkacayowba waanu idiin jeednaa. Shacabkii reer Somalilandna waa idin arkaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay cidday khusayso. Arrinkaa yaan la dhayalsan. Shacabka reer Somaliland ee dantooda iyo qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo citizenshipkooda ilaashanayana xaq dhowra oo waxay idin leeyihin dhegeysta. Yaan laydinku soo gaban kii shalay ku diidanaa, kii qarannimadaada diidanaa, kii jiritaankaaga diidanaa. Maanta markaad wax noqotay yuu ku odhan waa kula leeyahay inaan lama laha meella inuuma soo maro. Kiisa xayndaabka Somaliland ku jira xaqiisa ha helo. In alla inta iminka Somalilandnimada ku kacsana haddana xayndaabka Somaliland ku jiraan, waxaan leenahay, marka dhiiggiina Somalilandnimadu raaco ee aad Somalilandnimada daacad u noqotaan, waanu idin ognoo Burci iyo waxa ka buuxdaan, maxaa la yahay, Hargeyso laymankaa ku jirtaan idinkoo kaadh raadinayo. Marka laydin yidhaahdo isu soo caddeeyay caaqilkiinii meena, waa cabataan. Somalilandnimada laabta u sii daaya, inaad dalkan leedihiinna laabta u sii daaya. Halganka iyo maxaa la yidhahdaa difaaca oo idinka baahan yahayna qaybtiina qaata. Somaliland waa la aqoonsaday, adduunkay ka mid noqotay, weliba dowladaha ugu qaalisan dokumentigeeda ayuu noqonayaa. Maraykan baan fiise kuu diiday, Ingiriis baan fiise kuu diiday, Imaaraad baan kuu diiday, Yurub oo dhan baan kuu diiday, caalamka meeshaa tagto oo dhan baan fiisaha Somaliland cidi kuu markaad baasaboorka iyo documenti Somaliland sidato lagu celinay. Adduunka qaali buu ka noqonayaa. Wuxuuna ku mutaysatay Somaliland sida ay u maamushay qarankeeda iyo dalkeeda iyo jiritaankeeda, sida ay ummaddu caalamku u aaminay u ogaatay inay yihiin dad la aamini karo ayay ku mutaysatay. Waxaanu leenahay, qofka doonaya Somaliland national ID ama Somaliland citizen inuu noqdo oo ahow oo xaqa ulahow, qarannimada laabta u sidaa, waajibaadka kaa saara gudo, xaqaagana hel. Ka doonaya inuu, maxaa la yidhaahdaa, nagu soo dhex dhuntowna, Somalilandna waa ku aragtaa, shacabkuna waa ku arkaa. Xukuumaddana waxaanu ku barashar garaynaan laanahay shacabka reer Somaliland xaqooda ilaashanaya, dhegaha u sii daaya, hana ku soo daynina midaan shalayto qarankan ogolayn, xayndaabka Somaliland ku jirin, maanta inuu inagula dhuuqo doonaya macdanta, sharafta, karaamada, Quruxda, aqoonsiga, qarannimada, jiritaanka intaasoo aynu hellay. Ka doonaya inuu inagula dhuuqo shalin cadowga inagu ahaa, hangool faraarilaha laga hayo. Shacabkow, qarannimadiina ilaasha. Saa u ilaashanaysaan ayaanu annaguna fariintiina ku gudbinaynaa. Waxaan mawduucan maanta uga hadlay, runtii dad fara badan fara badan baa aad iyo aad fariimay igu soo diray, yidhi arrintaas waa taagan yahay. Warbaahinta Ubaxle Media 24 waxaa lagu yaqaanaa difaac qaran. Arrinkaa ka hadal. Arrinkaas maanta halkaasaan ku daynayaa. Ninkaa Berbere ka hadlay in tallaabo laga qaado u baahan yahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, ishaynu ku haynaynaa tallaabada ninkaa laga qaado. Wixii uu yidhina gef qaran bay ahayd, wax laga saamixi karana maaha ilaa isagoo ka toobad keeno. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, waa mar kale Ubaxle Media 24, warbaahinteenii oo idinkaga tegaysaa sidaa iyo nabad gelyaha.